Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay shaqaale dowladeed oo xubna ka ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa sheegay in 20 qof oo shaqaale dowladeed ay ku jiraan liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo uu tilmaamay inay ka shaqeeyaan madaxtooyada, wasaaradaha maaliyadda, ciyaaraha, howlaha guud, shaqaalaha dowladda iyo maxkamadda Burco. Xogayaha arrimaha bulshada Wadani oo Khamiista 15-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ku eedeeyey in aanu dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha uu maamulo, maadaama uu isaguba xubin ka yahay xisbiga Kulmiye. Waxaanay nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaameen in guddoomiye Farxaan uu xusay in aanu jirin sharci u diidaya ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye, iyagoona ku eedeeyey inuu baalmaray sharciga kala xadaynta shaqaalaha dowladda.
Waxaan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaamuu yahay guddoomiye hay-adeed, xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay-adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno guurwadaynaya xilka ku adkaysaan.
Dhinaca kale, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa sheegay in guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu indhaha ka qarsanayo shaqaalaha dowladda ee ku jira golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isaga oona tilmaamay in indhaha guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu keliya ay hayaan shaqaalaha mucaaradka ah.
Ku jiraan guddoomiyaha hay-adduna wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay, isagu leeyahay shaqaale kuma jiraan, annagoo liiskii 20 qof baan lahayn. Markaa guddoomiyaha miyaan halkaa ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahayn shaqadan uu hayo, oo aanu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo, oo shaqaalaha Kulmiyana aanay qabanaynin ishiisu, shaqaalaha mucaaradka ama si uun u ah ama aragti qorana wiigga lagu eriyay? Imanka toddobaadkan ku jiro inan baa lagu eriyay anshaxmarin oo loo sheegay in uu xaflad ka hadla. Haddana shaqaalihii dowladda ee uu Farxaan maamulaya waa kuwan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira.
Hadalkan xogayaha xisbiga Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu hoggaanka xisbiga Kulmiye ku wargeliyey in aan liiska golaha dhexe lagu darin shaqaale dowladeed. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.